أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh. Sidoo kale xidigta taabo, xidigta taabo si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Xidigta taabta dhammaantiin taageerayaasha Difaac Qaran oo dhan baan insha Allahu ka codsanaynaa inay xidigtaa taabtaan, share gareeyaan, like-tana ay saaraan. Like-ta barnaamijka kor bay usii qaadaa, rajadana way kicisaa, dadkana way gaarsiisaa. Hala share gareeyo, xidigtana hala saaro biidni Illaahi albaari, biidni Illaahi albaari. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno weeraro kooxda talada dalka la wareegtay ee Damul Jadiid ay ku beegsanayaan shacab Soomaaliyeed iyo ashkhaas u shaqaynaysay dowladdan, dowladdii ka horraysay oo uu hoggaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale shakhsi ummaddan qaali ku ah, shakhsi aan mudnayn, shakhsi ciil shisheeye soo arkay, shakhsi aan mudnayn in waddankiisa hooyo ama dhulkiisa hooyo lagu dilo ayaa kooxaha arxanlaawayaasha ee cadowga ah ee aan xishoonayn, ee aan damiirka lahayn, ee aan sharafka lahayn, ee aan karaamada lahayn maanta ku beegsadeen dhulkiisa hooye. Marxuun Dhibane raxmatullaahi calayhi saacaddiisii bay ahayd, laakiin ma mudnayn maanta in magaalada Muqdisho lagu dilo Xaashi Cumar Xasan. Aqoon dheer baan u leeyahay, waan la xidhiidhay, waan la hadlay, waan garanayey. Shakhsi aad u wanaagsan, Soomaali ah, ciil shisheeye soo arkay, dhowr iyo 20 sano ugu xidhnaa xabsi shisheeye, dembi uusan gelin. Ka bacdi markuu lahaa dhulkaaga hooyaad ku raaxaysanaysaa, ku nasanaysaa, noloshiisa dib u bilaabay, dib loo cunay. Aan dib Soomaali maanta shisheeyuhuna soo daayeen, weliba magdhow soo siiyeen, cadaaladdana ay mariyeen. Shisheeyuhuna ay soo daayeen, cadaaladna ay mariyeen, ayaa maanta Soomaali ku dishay dhulkiisa hooyo. Ilaahay ha u naxariisto. Weeraradan maanta dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay baan kala qaadaynaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Kuwiina lahaa dowlad baa dalka ka jirtee taageera, kuwiina lahaa wanaag baa jiree taageera. Bal waxaan adinku nala arka socda ee Xamar ka socdo ee magaalada Muqdisho ka socdo. Kow, waxaa weerar beegsiya lagu qaaday guri ay lahayd Marwo Maryan Isxilqaan oo aa wada garanaysaan, oo ahayd gabadhii tiyaatarka dhistay, gabadhii guriga hooyooyinka dhistay, gabadhii dagaalkii adkaa uu la galay Abwaanguure. Kadib markay ku tiri guriga hooyooyinka ka bax, hanjabaad iyo cabsigelin wax walboo bili'aadan lagu qaadi karo ku yidhi, aryaa Xamar joogisay kaa rabtaa, ku handaday, nafteedana halis u gelisay. Qayb ka mida guriga hooyooyinkii dhistay, tiyaatarka dhistay, madxafkii qaranka dhistay, Maryan Isxilqaan oo howlo caafimaad ugu maqan dalka dibaddiisa, in gurigeedii la weeraray. Waxaa weeraraya kooxda Damul Jadiid ee qaab qabiil u abaabulan oo aaminsan dalkan in uu qabiil qabsaday, aysan dowlad ka jirin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Gurigii bay weerareen, hooyadii bay garaaceen, bannaankay soo dhigeen. Ka bacdi gabdhas hooyooyin Soomaaliyeed ayaa u gurmaday oo ay ka mid tahay Marwo Jawaahir Baarqab, iyo kabacdina ciidamaha loo keeno, waa laga cayriyey. Waa dhacdada koowaad waay. Dhacdada labaad, gabar deggan ama ka shaqaysato suuqa Xamarweyne ayaa wiil dhallinyaraha isku dhaceen oo u gacan qaaday waxa uu ka iibsanayay. Gabadha waxay ku reer ahayd Sanay Cabdulle, mooryaanka shaarka ciidanka gashan ee Badbaado Qaranqorada la odhan jiray ee Gubadle isbaarada u taallo ayay ku jifo ahayd. Gabadhii markii dhibka gacanta loo geystay, ilaan degmada Xamarweyne ee gabadha ka shaqaysanaysay, saldhiggiiba wiilkii baa la soo qabtay, boliiskii baa soo qabtay, saldhiggay keeneen. Nimankii baa lala hadlay. Gabadha heblaaye ahayd oo Sanay Cabdulle in adeertiisa ahayd, Xamaraa lagu dharbaaxay, Xamar Weynaa lagu dharbaaxay. Sanay Cabdulle saddex tiknikuu soo diray.
Saddex tignika ah ayuu soo diray. Waxay soo galeen Xamarweyne, saldhiggii baa xabad lagu bilaabay. Xaggeen joognaa? Xaggeen joognaa? Xaggeen joognaa? Saldhiggii baa xabad lagu bilaabay, dhacbaf dhacbaf dhacbaf. Ciidanka saldhiggi waa isdifaaceen. Dabadeed taliya saldhiggaa yimid. Mooryaantii meesha soo weerartay tiknikada wata Gubadley ka timid iyo Kaaraan, aftada xabad laga geliyey, baabuur waa laga qabsaday. Dabadeed saldhigga taliyihii saldhiggaa yimid. War maxaa dhacay? Sane Cabdulla waxaan u samaysay ee gabadha ninka waxaan rabnaa ninka gabadha rabaaxay noola dhibo oo miyaan dalka dowlad ka jirin oo nidaam ka jirin oo shuruuc ka jirin oo saldhig lahayn? Maxaa saldhiggan loo sameeyey? Ma xilliga hogaamiye kooxeedyadaan joognaa? Nagu soo wareejiya gabadh ninka rabaax waa dilaynaaye. Halkaasaa horta taagannahay. Sane Cabdulla wuxuu aaminsan yahay in qabiilkiisa magaalada qabsaday, Xamar qabsaday, dowladnimadana qabsaday, dalkana haysto. Saldhig nin ku xiran oo dembiile ah oo gabarh dharbaaxay oo in maxkamaddii saldhiggii ay baarto dabadeedna maxkamadda u gudbiso oo sharci mara la rabay ayaa tignika loo soo qaatay oo in la weeraray meeshii in lala baxa ninkana siiya. Xaggee la joogaa marka? Ma 90-gaan joognaa? Fiiri, macnihii waxaad ku garanaysaa caaqli xumada meesha taallo iyo nidaamkan hadda talada dalka qabsaday aan xishoonayn, aan akhlaaqda lahayn, ee dhaqanka lahayn, ee qabiilaysan magaalada Muqdisho wuxuu ka wado. Shargarey barnaamijka. Walaashayaa la dharbaaxay, saddex tiknikaan soo qaadanaya, saldhigaan weeraraya. Halkaasaan maraynaa. Dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid halkaasay taagan tahay. Ninkii wax ka sugayay u taallaa. Anu kolley wax rajo oon ka leeyahay ma jiraan. Lambar 2, waxaa la dilay shaksi in ciidda Soomaaliya lagu ilaaliyo, lagu soo dhoweeyo, lagu sharfo, shisheeye soo ciileen ee dalkan Soomaaliya maanta gurigiisa dhulkiisa hooyo yimid, ee masaajid dhisay, ee dadka Soomaaliya wax u taray, ee dalkiisa ku soo noqday. Shisheeye cadow ah soo ciileen oo aan siyaasad ku jirin, oo aan dowlad la shaqaynayn, oo aan Shabaab la shaqaynayn, oo aan qolo la shaqaynayn ayaa gaarigiisa miino loogu xiray. Cidda ugu xirta waa la garanaya. Anuu Xaashi waa la hadlay, raggii ishayeenna waa garanaya. Dib bayna ka soo bixi doontaa mid ayada. Reerku maanta waa qaadeen, laanta buuray geeyeen oo reerkiisu ay degan yihiin oo Cabdulla Caroone, nimanka nin Harte Abgaal oo Cabdulla Caroone waaye, laanta buuraa lagu soo aaso, reerkiisu iyo jufada asagu degan yahay ay ka soo jeedaan la geeyey. Laakiin Ilaahay baa soo saaraayo. Laakiin Xaashi Cumar raggii la shaqaynayey iyo raggii saaxiibada ahay, raggii ku dhadhow way garanayaan cidda dishay iyo qaabka loo dilay. Waxaana dilay dembiilayaashii marka hore gaalada u dhiibaa dilay. Waxba qaran mayno. Dembiilayaashii marka hore gaalada u dhiibay ayaa Xaashi dilay. Allah u naxariisto. Waxay ka baqayeen ma garanayno. Dembiilayaashii gaalada u dhiibay baa Xaashi cunay. Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin ma mudnayn maanta dhulkiisa, ciiddiisa hooyo Soomaaliyeed in maanta lagu dhibaateeyo. Shaksi u qalma ma ahayn, laakiin ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Ku qabatay iyo qadar Allah, walaalayaal, waa la qaataa. Saacaddiisiba intahay, idaa ajalatu saacatu laa yastaaqiruhaa walaa yastaqdimuhaa. Kuwa marka maanta sugayo dowladnimaa jirto, wanaag baa jiro, horumar baa jiro, nabad baa dhacday. Madaxweyne wuxuu yidhi dowladdii hore waxba dadkii u shaqaynaya ma beegsan doono. Laakiin way Maria Isxilqaan baa haddii la aaday, maxaa sargaal xagguu joogaa? Maria Isxilqaan oo ciday dembi ka gasha aan jirin oo lagu haysto tiyaatarkay dhistay, bilicii dalkay soo celisay. Madxafkii ay dhistay, bilicii dalkay soo celisay. Guriga hooyooyinkay dhisaysay oo weeraro badan ay kala kulantay Abwaanguure, gurigeedii baa loo dhaco in la qaata la rabay. Maleesiyaad beeleed oo Abwaanguure ku qabiil ahaa weeraray, gurigii baa laga xoogay, hooyadeed baa la jir dilay. Ma mudnayn. Wax dembiyo dalkan ka gashana ma jiraan. Waxay ummaddan u qabata maahan. Waxay dhistay muraayadihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dhistay. Hadalkii ay Abwaanguure isdhaheenna waan ogeyn oo ahaa nayaa raxweyn baa tahay, orod Baydhaba dhis, guryaha Baydhaba ka hadal, dalka waa la kala leeyahay. Meeshaan anaa ku habsaday oo taabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu nabad sugiddii Mahad Salaad oo ciilqaba ah noogu dhiibay, haddii Sani Cabdulowle gabadhan adeertay baa la dharbaaxo, saldhigga Xamarweyna lagu dharbaaxay, lama taaban karo. Haddii Abwaan Guure gurigii habar islaantii oo ka maqan Maryas Xalqaan uu gurigeedii weerarayo, haddii muwaadinkii Soomaaliya lagu dhex dilayo, haddii sargaalkii fitinaariyada qaybta dekadda u shaqaynaya la dilayo, haddii taliyo boliis oo Xamar magaalada Muqdisho jooga la dilayo, haddii saraakiil la beegsanayo, haddii dalka gaajo iyo boob iyo dhimasho iyo dhaawac Ay maanta magaalada Muqdisho martigelisay, rajada aynu dowladnimada ka sugayna maxay tahay? Yaa Soomaali, yaa qowmana, hadla. Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadla. Dowladdu waxay culays ka saartay aan ka sugaynay dadkan dalkan inay isku soo dhowayso, wixii la qabtana hore u sii wado. Waxay culays ka saartay Facebookyo inay xirto. Waxay culays ka saartay in ciyaal cayayaan ah oon xishoonayn, oon dhaqan lahayn, oon diin lahayn oo qabiilaysan baraha bulshada ku dayso. Waxay awoodda saartay in dadkii dalkan wax u soo qabtay, hadday ahaan lahayd nabadgelyada kuwa ka shaqeeyey, dib u dhiska ka shaqeeyey, dowladnimada ka soo shaqeeyey, ay beegsato. Wax kale oo ay qabteen ilaa iyo hadda ma jirto. Mana dhalana dhowrteen oga, dhaantayn oga, maba dhalanane dhaantayn oga. Ninkii rajo ka sugaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, ummadda Soomaaliyeed caynabaa ka biyo dhow, cirkaasaa nooga dhowe. Ummadda Soomaaliyeed tala deg deg ha iskugu timaado. Qaabka uu wax u qaybiyey iyo wasiirada qaabka uu qaybiyeyna waad arkaysaan, iyo qaabka uu wax u wado wax ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaya ma ahan. Kuwii asaga waxaan kala soo shaqeeyey xitaa waa kuwa macnihii meel cidloo kaga tegey. Hadda Siciidani wax laga weydiiyaa ma jiraan. Xitaa xildhibaanada uu soo diray kuwa capacity leh, awood leh, kuwa wax qaban karo, kuwa wax ah ma ahayn. Nin kale oo uu ku raaligelinayo qoyska Garawa degan ee Faroole ee qoyskiisa ayaan wasiir siinaya, maadaama ayagoo caasimadda Puntland fadhiyaan, Siciidanina farta ugu yeeri karaan. Laakiin xildhibaanada aad soo dirtay waayo aragna ma ahan, dad iska masaakiin ah oon waxba kala ogeyn, oon capacity lahayn, oon siyaasadda meesha u socotay meel kale kala garanayn. Bishaarka ha iska qaataan, ha iska joogaan buu yidhi, waxna kaa weydiin maayo. Saasaa Siciid mar labaad golihii wasiirada loogu bahdiray. Wasiirkaana Cabdiraxmaan Faroole qoyskiisaa lagu raaligelinaya oo la siiyey dalkii halkaasoo. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday taagan yahay ninkii marka ciil, ninkii maanta rajo ka rabow asay u taallaa. Dal Mahad Salaad madax bahalkii u yahay, muxuu ahaa magaciisii, taliya nabad sugid u yahay, Cabdiraxmaanna qaxooti loogu dhiibay, sanayna aarsanayo. Dalkaas ciddii rajo ka sugaysa ayaday u taallaa. Ummadda Soomaaliyeed ha tashato, ayaheedana ka tashato, dalkana ha la samato bixiyo. Intaasaan anigu leeyahay, wax kale oo anigu rajo ohan ka sugayo ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud waa fashil. Okay, markaa intaa kaga soo baxatay Xamar, Turkiga ceeb baa naga soo gaartay. 4 cishuu sugayoo la baaraya Xasan Sheekh Maxamuud oo caafimaadkiisa la baarayay oo ay Erdogan diiday inuu arko. Kabacdi loo soo diray ergooyin, loo yeeray, loo sheegay runta, lagu yidhi annaga Soomaaliya xilli ay xumayd oo aan qof bini'aadana iyo qof caalamka jooga, Carab iyo Cajab aysan ku dhiiran karin baa aniga ku dhiiraday, anoo madaxweynayaashii dunida uga awoodda badan uguna cadaawadda badan. Xamar baan ka degay aniga iyo oridayda iyo dowladdayda gurayso, dadkaagii oo baktinaya oo beerka dhulka u yaallo, gaajasana madfac ku socdo ayaan dhextaa istaagay. Waxbarashadaan kaala shaqeeye kuu dhisay, caafimaadkaan kuu dhisay, dhismayaashii dowladda sida aeroboorradii dekadaan kuu dhisay, ciidamadii baan kuu dhisay, waddooyinkii baan kula dhisay, dowladdaadii baan garab istaagay. Carabi waa ku daawanaysa, cajabani waa ku daawanaysa. Anaa kuu soo hiliyo, ku dhiiriyey inay adduunku imaan karo. Maalinkaasaa Qaramada Midoobey ku xiga yimid. Maanta waxaad igu abaalgudday shakhsi abaallaawo ah oo la raran baa tahay inaad maanta sirdoonkii Masar aad dhex keento Xamar, oo aniga xeradii aan ummadda Soomaaliya ugu tabarrucayay 50-ka milyan aan ku dhisay ee Turkisom aad sirteedii ay Masar qaadato. Halkaasaad maanta ila gaartay, Xasan Sheekh Maxamuud. Laba marka mid Turkiga waxa uu kuu qabtay iyo waxa uu ku hayo iyo wanaaggii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo waxbarashada inta maanta Soomaaliya inta joogto, Turkiga joogto, dhaqaalihii Turkiga Soomaaliya baan ku bixinay, Soomaaliyaan ku bixinay. Kumanaan kumanaan kumanaan, 800,000 oo arday ahaa waxbarasho joogto, 800,000 oo arday ahaa waxbarasho free ah degan iyo caafimaad free ah iyo waxbarasho free ah iyo nolol free ah haysto, anigu aan bixiyaa oo sanadba saas dufcado u qala jibinaya. Waxaan dhisayaa waxaad aragto ciidan ah. Laba mid marka, inaad mustacmaradda Kenya iyo aad raacdo iyo Imaaraadka, iyo in aad Soomaaliya wixii dan u ah Turkiga weeye aad raacdo. Labadaasaa lagu yidhi. Xasan buruq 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 wuxuu yidhaahdo. Markii dambe dani baa u run sheegtay, wuxuu qaatay masaalixda.
Waana taas keentay in Kenya inta u yeerto ay tiraa shirka igaadaa jira kaalay, si ay jaadkii wax uga seexato. Waa diiday, wuxuu yidhi ma aadi karaa. Ma aadi kartaa lagu yidhi, ma aadi kartid. Haddaad aadda mas-uuliyaddaada askare waa inaad halkaana fadhida. Kow, waa in caafimaadkaaga la baaro, caafimaadkiisa kura waaye. Wixii waa laga ogaaday, wixii waa laga saaray. Erdogan nin Ilaahay aaminsan waay, xitaa afka ma xiran, afka xitaa ma xiran. Koroniima laga baara, haa, ma ka dhammaada, haa, afka xitaa ma xiran. Waa la kaxeeyey, xerada ciidanka la geeyey. Khudbadda ogantay oo xerada ciidanka oo ka jeediyey qof walboo Soomaaliya oo maqlay, been cad ayuu jeediyey. Guri ma lihi, hanti ma lihi. Turkiga wuxuu ku leeyahay isteedyo waaweyn, dhismayaal abaarmantiya oo karaysan buu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Turkigaad aragtay, Istanbul iyo Ankaro, kambani weyn oo guryaha abaarmantiyada waaweyn ayuu ku leeyahay oo u karaysan. Tanzaniya iyo Nairobi waa u dhisan tahay. Xamarna intii dhul dowladeed ay lahayd waa leefe, waxama dhisan buu ku leeyahay. Been wey, wax walba waa leefe, wax alla wuxuu ka tegay ma jiraan. Shaleeme Agudora ninkii yaqaana yaqaan, taasaa markhaati ugu filan. Waa tan asaga qabyad u dhismaysa hadda u socoto weli. Waxba ma lihi leeyahay, been way, been way, been way. Basaska aeroboort ka shaqeeya walaalkiisaa leh, dhismaha ugu badan Xamar asaa iskale, walaalkii magaciisuna ugu qoran yahay, Cali Sheekh Maxamuud ugu qoran yahay, waa la ogyahay. Ummadda saas u leefay, waxba kagama tegin. Ciidamada marka way qaar hoos ka qosleeya arkayo, hoos ka qosleeya. Xasan Damuumaayo oo ah ninkii jaajuuska ahaa ee Sahan Group u shaqaynayana hoosta ku wataa asa tirada ciidankii ilan wuu ka xun yahay. Wejigiisa waxaa ka muuqatay, waxaa saarnayd habiso, wax nacalad aan ku tilmaami karna karaa saarnayd. Wuxuu ahaa wejigiisii balaaya ka muuqatay wejigiisii. Xasan uu ka xumaa dhismaha ciidankan la dhiso, waayo dowladaha u shaqeeya, sirdoonada u shaqeeyo, bolosigooda kuma jirto awooddaas intaa la eg inay Soomaaliya ka soo bixi karto. Ciidamo kumaandoosa, xerooyin ayaga u gooni ah oo difcado difcado u soo baxayaan baa la geeyey, saraakiil, layli sargaallo, askar dabley, alifley. Wuu tacajabay, hoos buu ku qorayay, Sahan Group buu usii dirayay, dhag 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 dhag. Wuxuu usii dirayay dowladihii soo dirsaday, dhag dhag. Halkaas horta xaaladdu maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo laabto oo Xamar yimaado uu yidhaahdo damaca Kenya waa ka noqday, Imaaraad waa ka noqday, annaga waa taageeraynaa. Laakiin Xasan waxaan hadda ku taageernay siduu u bahdilay Siciid Deni, uu dhulka ugu jiiday, u bahdilay, waa lagu wax lagu taageero way. Maxaa dhiman? Laakiin maxaa dhiman? Inuu Kenya diido, inuu mooryaankan Mahad Salaad meesha ka qaado, inuu mooryaanta runta u sheego, u yidhahda shuruucda iyo nidaamka dalka u yaallo ha loo hoggaansamo. Intaa hadduu sameeyo waa la taageeraya. Waa hadduu hadda caafimaad la soo noqdo waaye. Caafimaad hadduu la soo noqdo oo Xamar markuu yimaado oo aragtida ka bedelan uu sameeyo, kow waa inuu Mahad Salaad meesha dhaafiya. Haddaba ka sii darantaa wasiirada uu soo wado. Wasiirada uu soo wado, Abshir Bukhaari wuu soo wadaa oo wasiir ka dhigaya. Fiiriya, wasiirka eeda ah ee Habargidir Abshir Bukhaari baa siinay. Hawiye uu leeyahay eeda ah Habargidir buu siiyey, Abshir Bukhaari baa siinay. Abshir Bukhaari waa nin Saleebaan ah, waxay ilmaadeer yihiin Qoorqoor, xaq uma laha. Wuxuu siinayaa Fiqi wasiir, waa laba mooryaan way. Wuxuu siinayaa Xuseen Macallin oo la taliyaha amniga qaranka la dhashay. Xasan Macallin iyo Xuseen Macallin, Xasanna waa wasiir oo kursigii Murursaduu siinayaa. Xasanna kursigii Murursaduu siinayaa oo wasiirka ahaa Xuseen siinayaa. Xasanne Macallinna wuxuu leeyahay waxaa tahay wasiirkii Murursaday. Waa laba nin oo walaalaha. Murursada see u qanciyaan ma garanayo. Waa laba nin oo walaalaha. Fiiriya dhaqan xumada socotaan ku sheeg yaan idiin sheegaya. Wasiirkii Gugundhabe beena beena, ninkii leeyahay beenalaha ah ee ayaan siinayaa buu yidhi. Wasiirkii ay lahayd eeda oo Mareexaan oo weliba rifan oo ee rifan waay, rifan macnihii si uu qanciy maadaama ay Kablax ra'iisul wasaare qaateen, ee rifan la rifay, la rifay, la rifay, la rifay. Doodishaan siinaya. Doodishe waa Damul Jadiid, waa Damul Jadiid, laakiin ninaan aqoon u leenahay ma aha, nin dibad jooga hou ahaa. Qoyskiisana baaritaan baan ku samayn doonaa. Waa reer Bulaxaawe, waa nin Mareexaana oo Caldheere ah. Waa baaraynaa, bal Caldheeri baan wacaynaa, bal ninkaasi saamayn intee la og buu ku leeyahay qabiilka jifada horta uu ka dhashay.
Uu ku leeyahay waa weydiinaynaa. Waxaan weydiinaynaa jifada uu ka dhashay baan weydiinaynaa. Horta ninka la yidhaahdo Doodishe saamayn noocuu ku leeyahaan weydiinaynaa. Waxay noo sheegaan baan ka hadla hadda, laakiin aqoon uma lihin. Waxaa dhulka lagu jiiday ninkii kiniisadda ku soo koray ee dhaqanka xumaa ee ahaa Mursal, waa la jiiday. Farataag hoosjoogihii Madoobe waa la jiiday. Ey fadaro dhan waa la jiiday. Madoobe waa ku dhegay, wuxuu yidhi raggaa ii sii daa. Waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaare ma ku siiyahaa, inta kale magala hadli kartid. Mareexa waa sii fogaanaya, futadu meel la galay, xaalad adag baana ka soo socoto, ani adigana saamayn doonto. Keligaa ha ku dilaan, aniga idilne anaa isbadbaadinaye, bal qof kalaan raadinayaa, anaa tan anaa meelaha wax fiican ka raadinaya, ayuu ninkii odaga ahaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe igalama tashan kartid, ma kaala tashanaya lagu bax, waa dhaqan xun tahay, kaala tashan maayo, anaa wasiirkaan raba soo saaray. Koonfur Galbeed kalama tashan, Galmudug kalama tashan, xisbigayga Damul Jadiid ee dadka xabaqaadka ahaa ninka keensanaya tuug ah oo aniga wax ii meel mariyo, ninka la yidhaha Doodisho ayuu soo wataa. Doodisho saamayn intee la uu leeyahay? Waa nin noocee ah? Waa qof bulshada intuu mataqaanaa saamayn ku leeyahay? In la soo ogaada la rabaa. Dibadda uu ku maqnaa meelaha Suudaan iyo waxba meelahaasuu jiray, laakiin bal bulshadii qoyska uu ka dhashay Caldheere ee reer Sheekh bal baan waraysanaba, xitaa imise arday oo hayow deeq waxbarasho siiyey, abaarihii dadka iyo dalka ma ka qayb qaatay, nin aqoon-yahan oo ahaa duulaankii dowladda cadowga ee Kenya lagu soo qaaday muxuu ka yidhi? Waxaasoo dhan ayay waxay u baahan tahay in si fiican dadkii iyo deegaankiiba loo waraysto, dabadeedna aanu ogaano qorshaha jira ee meesha yaalla. Waxaan marka leeyahay aniga horta xogaga wadaniinta sharafta leh ee aniga beejkayga ku xidhan, waxay ku dhacay horta duulaamadii ay soo qaadeen iyo hunuuddii la kireeyey baa isoo weerartay. 2 maalin waa fadhiyey, 2 days waa fadhiyey, 2 days aniga waa fadhiyey, ma shaqayn. Waa bahalkayga duulaala lagu soo qaaday. Waxaan la aaday injineerro waaweyn ilaa iyo meelo aan hadda cidna u sheegayn baan la aaday. Xalayto 12-kii iyo barkii markay ahayd yaa xalay bahalkaygii laga furay, laakiin waxaa lagu xiray waxaan caadi ahayn oo haddii doqon walba soo aado iyo nacas kasta uu soo aado uusan farna saari karin. Tiirarkii iyo rugmadii rukumadii baa loo adkeeyey, difaac baa loo xiray, laakiin weerar duulaan oo waxaa nagula soo qaaday, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bahalkii bilig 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 bilig, bahalkii weerar baa lagu soo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud, marka annaga Facebookyada aan kaga aragti duwannahay, shaqo looma dirsanine, dal baa lagu diray. Xasanow, dalkii u shaqeey, wax wanaagsan markaad qabato waa ku sheegin. Tallaabada Kenya hadda wax wanaagsan baad ka ilaa hadda Kenya inaad diiddo oo damaceedi diiddo oo aad Turkiga oo abaal nagu leh aad soo dhawaysato waa rabnaa, waa war fiican aad qabato way, laakiin cayayaankii iyo mooryaantii aad dalka gacanta u gelisay, adigu haddii aad shalay mucaarad ahayd, maanta maxaa tahay? Madaxweyne. Madaxweynaad tahay ummadda mucaarad iyo muxaafid adaa madaxweyne u ah. Qabiilkaaguna aargoosi bay wadaan ee Hiraab ee aad ka dhalatay. Madaxweyne, waxba kuu qarmayn. Dadka kula hadlayo waa dad adiga aad qaraabo tihiin oo Hiraabka iyo meel walba kaa soo galo ku garanayo. Runtaan kuu sheegayna, anu aad baan idin yaqaanaa, qof maanta been loo sheegayna. Madaxweyne, Hiraab wuxuu aaminsan yahay, Hawiye kale ma ahane, Habargedir iyo Abgaal waxay aaminsan yihiin inay dalka dowladnimada Soomaaliya ayagu qabsadeen, kuna aarsanayaan, dhaqaalaha ku dhacayaan, dadka ku dilayaan, shaqooyinka u qaadanayaan, dowladdu ayagu leeyihiin, sida saddexda wiil ee adeerka u tahay Wacaysle ee Dayow iyo Boqor iyo Brumeka Boska iyo muxuu ahaa kii kale magacii, muxuu ahaa magaciisa, waar Balwaan, ay baraha bulshada ka wadaan, sida wiilasha groupkan Hawiye Action Group ee Habargidir ee Xasan Daar Cali Sow iyo groupkooda iyo ay ka wadaan waxaasoo dhan, iyo inta ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha gudaha ay ka wadaan iyo Mahad Salaad iyo qabiilkaaga Hiraab, Habargidir iyo Abgaal inay dowladda ayagu leeyihiin oo aarsanayaan, shirarkay qabsanayaan, hanjabaadaha waad aragtaa. Soomaaliyana saa caqli ku noqon mayso, dowladna ku noqon mayso. Haddii marka talooyinka aan annaga ku siinayna aad qaadatane, aday ku fiicanta. Ninka kursiga ku fadhiya waa adiga. Haddaad qaadan, annaga waa kuu caddaynaynaa, waa kuu caddaynaynaa, waa kuu caddaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, wiilasha Hiraab ee Xamar jooga iyo qurbahaba jooga waxay aaminsan yihiin dalkii inay ayagu qabsadeen.
Habargidir iyo Abgaal, hiraabka kale waa dulman yahay, Dudubla waa dulman yahay, Sheeqaal waa dulman tahay, dadka kale waa dulman yihin ayay aaminsan yihiin. Mahad Salaad duulimaadyo wadaa dadka ku wada qaarajin, isqarxin, dhibaato ku wadaa dalkii. Maxaa ummadda Soomaaliyeedna ma qaadanaysa, mana laqayso, mana ogolaanayna. Mahad Salaad baa hay-addii amniga dalka u sarraysa xukuma, ogolaan mayno, liqi mayna. Jaajuuska weynaa ee Xasan Damuumaaye, Xasan Macallin oo Sahan Group u shaqaynaya oo sirdoonnada reer galbeedka u shaqaynaya ayaa la taliyaha amniga ah oo xogta qaranka haya. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayna. Waxa dhaqan xumada aad waddo ogolaan mayno. Haddii aad dalka madaxweyne ka tahay, nigoo nin weyn Soomaali ah oo ummadda u dhexeeyaa tahay, wax wanaagsan qabo. Haddaadan qaban oo aad halkaa ka sii waddo, soo kaa dhicinaynaa. Wax kaloo kuu sheegayna male. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, page-kan dagaal adag buu galay, dagaal adag buu galay, dagaal adag baan galnay. Dowlad baa qarash ku bixisay. Lacagaha ku baxay page-ajkaasi waxay u baahan tahay, dalkaa u baahan, ciidankaa u baahan, dowladdaa u baahan, shacbigaa u baahan. Ku bixi. Guddigan farsamo yaqaanada ee aad adeegsatay ee Hindida ah ee aan yaabnay waxyaalaha ay ku soo halgaadayaan, ay ku soo attack garaynayaan Facebookyada aan la yaabnay, ka daa ummadda qarashkaas, ummadda wax kale ku bixi oo dalka hadal, dadka hadal macaan oo soo dhawaysi ah oo wanaag leh ummadda u sheeg baan ku leeyahay. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Anigu Aflibax baan ka soo noqday, dagaal adag baa laygu qaaday, waa lay weeraray, laakiin taageerayaasha dadkii aniga mabda'aan iyo wanaagga aan wado dadkii ogolaa, dad i taageeraya maaha, dad aniga i taageerayo ma ahan. Xidigtaasi ii quurilayin, like-tay ii quurilayin, share-tay ii quurilayin. Maxaan sameeyaa marka? Maxaan ka dagaalamaa marka, ilmaadareer? Ilaa 4 sano oo waxaana sugaysa dagaal harjade, like-tay iyo xidigtii baan inka la'nahay. 4 sano harjadana waana sugaya. Hawkaana u dagaalana marka, seen ku dagaalami karnaa? Haddaad like-ta iyo xidigta iyo waxa dhan saartaan, difaac bay u tahay barnaamijkii, walaalayaal, difaac bay u tahay dadka. Dadyaasha joogoodu waa taageeraan oo way garab istaagaan mabda'an iyo aniga aan u taaganaya, aragtidaan u taaganaya. Haddaad ku qanacsantaho dalka lagu badbaadinayo, walaal, xidigta iyo like-ta iyo waxoo dhan saara oo dadka garab istaaga. Oo waxaani waxaa weeye, haddaad xidigta iyo like-ta ku badisaan oo xidigta ku badisaan oo like-ta ku badisaan, difaac bay u tahay. Facebook way arkayaan qofkan waxa laga sheegay waa been. 4 sano oo harjada oo dagaal ahna sugayo. Haddaad like-ta aad gacanta saa u saaraysa aad saartid oo aad saa u saarto iyo xidigtaa aad saarto, walaal, waxaan helaynaa in barnaamijkeenna meelo fog fog gaaro. Waxaan helaynaa xirsixir weyn oo noo xirsi xiran. Xirsixir baan helaynaa. Waa barnaamijku waa xirsixirmaya, waa noo xirsixirmaya barnaamijkii. Waayo, dadku waxay leeyihiin hadhowta markay arkaan, waxay leeyihiin, mataqaanaa, shirkadda aragto, war qofkana wax wanaagsan buu ka hadlay, intaasoo taageerayaal buu haysta oo wanaagsan. Laakiin haddaad noo aamustaan, walaalayaal, oo aad noo aamustaan oo aadan like-tii iyo share-tii iyo wixii aadan dhihin, barnaamijkii waxa weeye cadowga dacwaddiisaa guulaysanayso. Every barnaamij waa report garaynayaan, walaalayaal. Every barnaamij kasta oon soo saarno, walaalayaal, way report garaynayaan, report bay nagu wadaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa aan ka soo saaray barnaamij baan ka samayn doonaa, qoraaladiisii wixii oo dhan baan wadaa oo aan ka soo celiyey Facebookgayga iyo page-kan iyo Facebookga. Wallahi waa tacajabaysaan oo billahi waa tacajabaysaan, wallahi waa tacajabaysaan. Dowladi in saas ashqaas ay ula dagaalanto, dowladi saas inay shacbigeedii ula dagaalanto, dowladi saas madaxweynihii dalka loo idmaday ee dalkan loo dhiibay inuu saa nagula dagaalamo, uu shacabkiisii ula dagaalamo, wallaahi wax taladaasi cidda bixisay anu ma garanay. Kolleyba taladaasi cidda bixisay anigu ma garanayo. Madaxweynihii dalkan loo idmaday ee madaxweynaheennii ahaa ayaa shacabkii la dagaalamaya, walaalayaal, oo dhaqaale ku bixinaya. Xirsixirka marka badiya, like-ta iyo love-ta iyo waxoo dhan badiya, ha ka daalina, garab istaaga. Barnaamijku toos buu u socon doonaa. 4 sano oo waxaa noo dhiman badbaado oo dalka lagu badbaadinayo. Qof walba oo muwaadin ah oo ahlu sharaf oo ahlu karaamo ah, dalkaaga garab istaag, dadkaaga garab istaag, dadka mujaahidiinta ah ee habeen iyo maalin kuu taagan, walaal, garab istaag oo usoo u garab istaag inay maaragtay ay dalkan ku badbaadiyaan, u garab istaag.
Mujaahidiinta habeen iyo maalin ku taagan ee dalkaaga badbaadinayso ee badbaadida dalkaaga u taagan, walaal, garab istaag oo ha ka baqaylin like-ta iyo love-ka iyo xidigta ha ka baqaylin, oo subscribe-ka barnaamijyada aad saaraysana ha ka baqaylina, oo garab istaaga oo ummadda garab istaaga oo aan aynu mataqaanaa iskaashanno. Hadda macalin Sheekh Cabdi Xirsi Facebookiisi waa la weeraray. Sheekh Cabdi Xirsi oo intaa dhahaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hala taageero oo madaxweyne hala taageero oo hebel hala taageero, waa la weeraray. Hadduu ka soo hadli rabaa asaga Sheekh Cabdi Xirsi, waraysta wuu soo hadlaya walaalihi. Waa la weeraray Sheekh Cabdi Xirsi. Qof walba oo dadkan wax u sheegaya waa la weeraray. Dadka waxaa la rabaa indhala'aan in laga dhigo, la baabi'iyo. Marka ummaday waxaan leenahay, meel walbo taagan aad joogtaan, ha loo istaago dalka contributionkiisa, in qof walbaba uu gacantiisa uu dalka ku difaaco, kan afkiisa ku difaacaya garab istaaga, garab istaaga, garab istaaga. Dagaalaan ka wadnaa TikTok. Hadda mid kalaa soo baxay oon dagaallo ka wadnaa. Xoogaggu waa sii xoogaysanayaan, xoogagga way sii xoogaysanayaan. Waan wadnaa, waan wadi doonnaa, waynu la dagaalamaynaa. Like-ta way ku dararaa, waa cadowguuna ka difaacaa, xirsixir buu u yahay. Startaa ka daran, starta iyo like-ta ha ka reebina, subscribe-ka ku dar qofka awoodo. Barnaamijka ha la dhiso, hala dadka waxaa weeye dhiirigeliya dadka idiin taagan habeen iyo maalin, dadka habeen iyo maalin idiin taagan ee wejiyadoodii godobta mataqaanaa cadowgu ay ka yaqaanaan dadka ee targetka ah, garab istaaga oo like-ta iyo love-ta iyo waxoo dhan ku badiya iyo subscribe-ka YouTube-ka subscribe saara oo tana shida oo meel walba shida. Haddii intaasoo qof hadda firi, maasha Allah, 2350 xidigaan helay. Intaa markaa aragno ummaddii Facebookii dacwado kasta iyo wax walba ay gudbiyaan waxba nagama gaarayaan, waa ka adkaanaynaa. Laakiin haddii aan saan aan isu aamusno oo halkaa looga sii socdo, annaguna waxaan noqonaynaa waxayni xoog doofaar lagu eriyo. Wacalaykum salaam deeqaleda soo dhow, halgamaa sare, mujaahidada soo dhowow. Waxaan noqonaynaa waxayni halbacaad lagu lisay, wax macnaa ma keenayso. Ummaddeena sharaftan intaasaan ka codsanaynaa. Dalku meel adag buu maraya, halisoo xasaasiya, xaaladdu way xun tahay, aarsi baa socdo. Mar haddii Maryam Isxilqaan oo aan siyaasad shaqo ku lahayn oo bilicdii dalka ka shaqaynaysa maanta la weerarayo, mar haddii Xaanshi, mar haddii maanta la weeraray ninka la yihahdo lagu dilay Xamar, Xaanshi Cumar Xasan oo dhibana uu ahaa dowlado shisheeye, mar haddii saakay saldhiggii Xamar Weyne la weerarayo, mar haddii Mahad Salaad meesha noo fadhiyo, mar haddii Cabdiraxmaan dadkii agoonta iyo masaakiintii hantidoodii loogu dhiibay, maxaa inoo haran walaalayaal? Maxaa inoo haran ka daawanayna? Dalkii hala badbaadiyo, aynu isgarab istaagno insha Allahu. Waxaan 6 bilood gaari maayaane, waxaan leenahay hay ninka ka haraa heybta kama dhalan. Aan dalka garab istaagno leenahay, dalka aan garab istaagno, dalka aan u istaagno, dalka aan ka difaacanno cadaawaha qabsaday. Barnaamijkan toos buu soconaya. Wallaahi oo billahi afli baan ka soo noqday. Magaca Ilaahay, kooxda technicianka wallaahi lacag baan ku bixiyey Facebookgayga inuu dib u soo noqdo. Haddaad aaminaysaan, wallaahi qof muslim baan ahay, Facebookgayga ina maanta aanan kala soo hadlo lacag baan ku bixiyey, lacag baan ku bixiyaan ku inaan maanta in kala soo hadlo. Duulaan aan caadi ahayn baa lagu bilaabay. Waxaasna waa waxay samaynayaan kooxda Damul Jadiid waay, cid kale maaha. Saasaan leeyahay insha Allahu guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.